Marka waa kana, qaarna waa maqayiin looya, qaarna waa la helay, isbitaalka lala cararay. Waxaa idin sheegaa maalinta Jumcaha iyo maalinta Khamiista ah ee cayaalkiina ka ceshta badda, ka ceshta cayaalkiina badda ka ceshta. Haddii kale saanaa loo raadinaa, haddii kale saanaa loo raadinaa, xeebtaa laga raadinaa ummadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo habeenimo Sabti ah, bisha Mayna ay sii gelayso 25 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah toddoba carruur oo caawa ku geeriyootay badda, iyadoo la tilmaamay in ay dhibaatooyin waaweyn oo kale oo dheeraada ay kusoo fool leeyihiin Geeska Afrika. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba toddobadaasi carruurta ee caawa geeriyootay, islamarkaana ilaa iyo haatan qaar ka mid a meydkooda la raadinayo, iyo weliba musiibadaasi weyn ayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay in wax ka weyna laga cabsi qaba inay dhici karayaan maalmaha soo socda, kadib markii digniino kala duwan lasoo saaray saacadihii ugu dambeeyey. Iyo booliska magaalada Muqdisho oo caawa hadlay iyagoo khaatiyaan ka taagan TikTokta dadka isticmaalaha iyo markaasi guud ahaanba baraha bulshada. Booliska magaalada Muqdisho ayaana war ka soo saaray isticmaalka baraha bulshada iyo guud ahaanba aaladda TikTok oo halis weyn ku noqotay markaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo xog la yaab leh oo kasoo baxday geeridii ama burburkii ku dhacay diyaaradii uu saarnaa madaxweynihii wadanka Iiraan Ibrahim Raisi, oo baadhitaano kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana la ogaaday saacadihii ugu dambeeyey sababta keentay guud ahaanba burburka diyaaraddaasi uu saarnaa Ibrahim Raisi, madaxweynihii geeriyooday ee wadankaasi Iiraan. Iyadoo dowladda Iiraan ay la kaashatay guud ahaan baadhitaanadan kala duwan wadamo waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay, ayaa lasoo saaray markaa natiijo la yaab leh. Iyo sidoo kale wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaan eegi doonaa Axmed Ismaaciil Samatar oo bilaabay guud ahaanba fadhiyadii ugu dambeeyey ee uu doonayay inuu kaga arrinsado doorashada Somaliland ee xilligan la tilmaamay inay geli doonaan saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo ururkii uu watay laga saaray meesha, islamarkaana la tilmaamay in ururadu aynan ka qaybgeli doonin. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan sida ama qaabka uu doonayo Axmed Ismaaciil Samatar inuu uga qayb galo doorashada Somaliland. Isaguna waxa uu rabaa in uu guud ahaanba ka qayb galo doorashada soo socota, qaab cusub ayuuna doonaya inuu uga qayb galo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa geeriyooday toddoba caruur ah oo ku dhintay markaasi badda, iyadoo qaar ka mid ah weli la raadinayo guud ahaan meydadkooda. Dhibaatadan weyn ayaa la tilmaamay in guud ahaan laga cabsi qabo in maalmaha soo socda digniino kala duwan oo soo baxay inay kasii ballaaran karayaanba. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxay maanta baddu qaaday toddoba caruur ah, siday markaasi u xaqiijiyeen guud ahaan warbaahinta mas-uuliyiinta markaasi degmadaasi. Qaar ka mid a ehelada caruurta ayaa sidoo kale guud ahaan la hadlay warbaahinta. Sidaan xogta ku helnay, laba ka mid a caruurta ayaa la sheegay in guud ahaanba la helay. Hadda waxaa maqan afar ka mid a caruurtii baddu ay qaaday, waxaana guud ahaan lagu guuldaraystay dadaallo la sameeyey in maanta lasoo badbaadiyey caruurtaasi oo ilaa iyo haatan ay badda markaasi ku maqan yihiin. Labada wiil ee laga soo badbaadiyey badda ayaa ku jira xaalad caafimaad oo liidata, waxaana lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada, dhalinyarada iyo weliba kalluumaysatada magaalada Marka ayaa ilaa hadda waxa ay dadaallo ugu jiraan baadigoobka caruurta markaasi afarta ee weli ku maqan badda. Jimcihii maanta oo caruurtu ay fasax ka ahayd goobaha waxbarashada ay aadeen badda, siday markaasi ehelada caruurtaasi ay u sheegeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga. Kadibna waxaa qabsatay xaaladan adag kadib markii mawjado duufaano ah ay ku kaceen guud ahaan badweynta. Caruurta weli ku maqan badda laba ka mid ah ayaa walaalo ah. Dadka ka shaqeeya badaha, gaar ahaana xeebaha koonfureed ee Soomaaliya, ayaa sheegay in marka la gaadho bisha shanaad ee sanadka ay markaasi kacdo baddu, islamarkaana aanan lagu dhiiran karin markaasi in la galo badda. Toddobaadkii dhammaaday, hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa shaacisay in laga cabsi qabo in magaalooyinka markaasi ku yaala koonfurta dalka ee saaran xeebta ay markaasi kusoo fool leeyihiin duufaano xoogan oo markaasi lagu magacaabo Lali, taas oo ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha dalalka Bariga Afrika. Waxaa laga cabsi qabaa weli markaasi in duufaantaasi iyo weliba guud ahaan dabaylahaasi kala duwan inay ku dhuftaan qaar ka mid a magaalooyinka xeebaha ku yaala Soomaaliya, iyadoo looga digay dadka iyo weliba caruurtaba in markaasi aada looga digtoonaado in ay badda xilligan u dhowaadaan, gaar ahaana in waalidku ay ka celiyaan carruurta markaasi inay badda aadaan, iyadoo lagu jiro xilli markaasi aada u adag. Waa tahay, haatan aan eegno saraakiisha dalka Iiraan ayaa soo saaray warbixintii ugu horreysay ee ku saabsan burburka diyaaradii uu saarnaa madaxweynihii waddankaasi Ibrahim Raisi ee ku burburtay gudaha waddankaasi Iiraan.
Koox khubaro ah iyo weliba farsamo yaqaano ah oo tegay goobta shilku uu ka dhacay waxa ay warbixintan hordhaca ee baadhista ah ay ku xaqiijiyeen in diyaaradda ay markaasi raacday waddadii loogu talagalay, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wax ka leexasho waddo ah oo markaasi diyaaraddu ay samaysay. Hal daqiiqo iyo bar ka hor shilka, duuliyihii diyaaradda helikobtarka ahayd ee burburtay ayaa xiriir la sameeyey laba diyaaradood oo kale oo markaasi la socday. Tan ayaana ka dhigan in diyaaradda burburtay ee madaxweynuhu uu saarnaa ay markaasi la socdeen ilaa iyo laba kale oo diyaarado ah. Sida ay muujinayso warbixinta hordhaca ah ee baadhista kiiskan, ilaa iyo hadda ma jirto wax rasaas ah oo ay muujinayaan markaasi raadadka la helay ee diyaaradda. Dadka qaar ayaa waxay tilmaamayeen in diyaaradda markaasi lagu riday rasaas ama hub culus, taasi oo sababtay inay soo dhacdo, oo looga shakisanaa markaa Yuhuuddu inay weerar culus ku qaadeen guud ahaan madaxweynaha dalkaasi, inkasta oo ay iska beriyeeleen arrintaasi. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaantay inaanay jirin markaasi guud ahaanba wax rasaas oo ku dhacday diyaaraddaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay faahfaahisay in diyaaradda helikobtarka ahayd ay gubatay kadib markii ay ku dhacday buur, maadaama deegaanka shilku ka dhacay uu yahay aag buuraley ah. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay hoos u dhigaysaa shakiga lala xiriirinaya sababta ay diyaaraddu u dhacday, iyada oo koox markaasi khubaro ah ay wadaan baadhistan. Guud ahaan ay markaasi sheegeen in baadhitaanada kadib lala wadaagi doono xogo dheeri ah oo markaasi soo baxay, balse waxay warbixintan tilmaamaysaa in diyaaradda aanan weerar lagu qaadin oo markaasi rasaas ayna ku oolin, sidoo kalena ayna waddada ka leexanin oo waddadeedii ay haysatay. Haddaba maxaa ku dhacaya la isweydiinayaa? Shilkan oo markaasi reer Iiraan si weyn ay uga naxeen, waxaa ku dhintay madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo la socotay. Raisi oo ahaa 63 jir ayaa xilka madaxtinimada Iiraan loo doortay sanadkii 2021-kii. Isla markii la dhaariyey wuxuu adkeeyey qawaaniinta anshaxa, isaga oo markaasi kor kala socday olole dadka looga reebayay munkarka, kaas oo sababay banaanbaxyo markaasi looga soo horjeestay dowladda dalkaasi Iiraan. Waxa uu ahaa nin ku adag dhanka diinta, shiicaba iska ahaadee, waxaana hadda noqday markaasi madaxweynaha dalkaasi madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maxamed Mukhbar, isaga oo xilkan si ku meel gaadha markaasi u hayn doona, siduu shaaciyey hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Iiraan ayaa waxay hadda markaasi haysataa ugu badnaan 50 maalmood oo ay tahay in markaasi lagu qabto doorasho madaxweyne si loo doorto qofkii bedeli lahaa Raisi. Mareykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa markaasi waxay indhaha ku hayaan cidda markaasi Iiraan ay soo saari doonto ee doorashada soo socota ku guuleysan doonta, iyadoo Iiraan markaasi aan laga filinin in doorasho markaasi ay ka dhacdo xor ah oo la filayo in guud ahaan Ayatollah Khamenei cidda uu rabo markaasi uu soo saari doono ee dalkaasi markaa ka shaqeynaysa. Midda kale, in guud ahaan cidda xitaa la wareegta talada in Ayatullaha dalkaasi uu guud ahaan maamuli doono oo isagu markaasi hoggaanka dalkaasi uu hayo, oo inta markaasi waddankan uu Ayatollah ka jiro in guud ahaanba taladiisu uunan u madax banaanaan doonin madaxweyne imaada. Iiraan waxay ka cabanaysaa in markaasi la cunaqabateeyey, dunida laga reebay, islamarkaana xitaa shilalkan kala duwan ee dhacaya ay arrimahaasi xidhiir la leeyihiin. Guud ahaana uma socoto markaasi inay wax ka beddesho siyaasadeeda gudaha si markaasi guud ahaan caalamka ay ula macaamisho, balse waxay dooneysaa in guud ahaan Ayatullahaasi laga dambeeyo, islamarkaana ay xaaladaasi isaga jiraan, iyadoo la tilmaamay waddankaasi gudihiisa marka loo eego marka bannaanka la joogo ama guud ahaan waxyaabaha la maqlay inay yihiin in Iiraan ay xoogan tahay ciidan ahaan iyo sidoo kale in ay markaasi Mareykanka dhuunta u gashay. Balse waxaa la tilmaamay in waddankaasi dhaqaale ahaan iyo sidoo kale guud ahaanba dhanka tiknolojiyadaba inuu aada markaasi uu u dambeeyo. Waxaana taas laga garan karayaa in xitaa lasoo heli kari waayey meydkii madaxweynaha oo ay markaasi u qaylo dhaamiyeen dhanka waddanka Turkiga. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.